May ogtahay?
Dee waan ka dhageystay live-kaaga adigoo xitaa sheegay.
Sax.
Si ani waan ku daawadaa, dee waan ku wax kasta, waan kugu xidhanahay. Xitaa markuu qolkaaga hore kaa xidhay waan kula socdaa, everything. Xitaa marka Canadian boy adiga waa qolkaagana uu ka hadlay uu sas ku gaaray, waan garanayaa. Laakiin ani Yusra baan iska rabay, wallahi dhib ma i haysto, alxamdulillah, I'm okay, I'm doing great, wax dhibo ma qabo. Just waan doonaya 'cause dad badan baa meesha lahaa qolkaaga saarna, alla waaran, alla way igu dhacday, dadka ilahay dahabka soo qaata waxaas. Then like waan yar rabay inay anigana i dhex gasho.
Sax.
Wax kaloo dhiba ma jiraabtay.
Waraa loof ma joogtaa?
Hadda anaa ku dhex gala waa yaabanta.
Sug sug, loof ku waalan ma joogtaa?
Been bay Canadian.
Asalaamu calaykum.
Sug, loof ku waalan, loofka cad iska dego marka loofka cad aabaha hoos. Haye, wacalaykum salaam. Ee Noor Ingi ma joogtaa? Noor Ingi, muud ka soo bax, muudku ma jirtid, ha hadal. Wacalaykum salaam, iska bax adigana. Nood sheekadeena marka ammaankaan sugaano.
Fiiri gabarta hadda midaa aa kala talina.
Haye, aniga miya?
Okay.
Ha ha ha, midaa kala talina.
Haye, okay.
Mashaakil boy, wax ma taqaanaa marka adiga mashaakilow?
Yaabay.
Mashaakil yar asna farsamaysta ah.
Ah, sug, waxa uu sheegi waaye hani.
Waraa dad jini jini aan noo soo qabsanayo caawa, maxaa waa?
Hani.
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 Ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, haye.
Dadkan oo social media joogo iyo waxaa sameynaynaa iyo waxaa sas yeelaynaa dhahayo horta beentoodu waay. Laakiin kuwa saxda maalinta is aragtiin oo lagu faaleeyo oo waxaa tahay ee keenaan, markaas aad dhibaato gashay.
Haye.
Runtaa kuu sheegaan.
Xasan, salaamu calaykum Xasanow.
Wallahi.
Marka isku sameyn waxaas.
Walaal falow isoo dhadey, maxaa kaa qaldan?
Aa, isku sameyn waxaas.
Aniga wallahi.
Fiicanta Xasanow.
Nuura, magacii hore falow miyay aheenoo kana falow dhehno? Maxaa kaa qaldan?
Iska ilaali.
Ya.
Falow miyay ahayd magacii hore? Kan falow idheh.
Ahaa.
Kana falow isoo dhadey.
Waa ku falow baan ku ahaa.
Kanna falow idheh, waa kii kale, labadaba waa isku heystaaye.
Hay.
Ii wad sheekada Nuura, maxaa cusub caawa? Farsamo maxaa?
Wallahi khayr baan hayaa. Imika khayr baan u soo koree. Habar yar, ma fiicanta habar yar? Boy, ma fiicanta habar yar?
Ha ha ha.
Allah habar yar, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maa dula caafimaad ku siiyey. Xaaladiis ku kaa hagaageen. Ducadeydii waa la aqbalay habar yar, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Abtiga Xasan iyana way dadaaleen iyo inankii kale xaggaa da joogtay baa Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waad wada guuleysateen habar yar.
Waa
Guul badan baan idiin rajeeyay habar yar, insha Allah. So hooyo ma fiicna habar yar? Alxamdulilah. Ay habar, asalaamu calaykum. Xasan oo balan fahma sheekada.
Ti qofba wuxuu soo qoray luuqa kaalay, qof baa soo qoray luuqa maxaa?
Maxaa ay tiri Maxamedow? Hodane. Hoona, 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 codkaaga aad buu u gaaban yahay. Hooyo aaba maa ku ag jooga adig?
Abti maya, waan joog, qolban joogaaye,
Xasan.
Hee.
dhegeyso. Qofka abti soo qoray luuqa halkaas sare waa xay luuqa imo, muxuu doonaya qofkaas?
Luuq qof waa ugu tegin, waa qalad. Luuq waa lagugu dhaawici karaa.
No, ma u tegaya, no, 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 no.
Luuq waa lagugu dhaawici karaa, ha tegin.
Dhaawac sidee abti? Yacni ma wax sixira mise wax?
Hadhow luuq lee rabtaa bis in lagula galo. Hadda dad dhinaa kugu jeedo, raqdaada iyo ruuxaaga waa la helaa meesha ugu dambeysay, halkaas waa la leeyahay, mogta adig?
Okay, abti Yusra maxay tiri bal?
Marka cadcadeey waxaa xalaal cadcadeeya la qashtaa, ma maqlino?
Yaa sawaarintaada.
Ah, marka weligaa luuqa ha gelin, intaa lagaaga dhamaysan karaa adoo caadi ah waxaaga, ma fahamta? Adna aad ku dhamaysan kartaa, ma fahamti?
Okay, haya. Canadian boys, ka waran, mad fiican tahay?
Marka Yaa sheeri.
Fiicana.
Noloshaada ka waran hadda? Wax man kuwa hagaageen?
Runta nolosheeda. Canada tagtay, waa kasoo laabatay, Somaliland maada ma dhahday?
Haa, familiga hooyo baa degan, reer abtigay.
Oh, aa degan.
Haa.
Waraa lifeka falow dhaha, shaashadana garaaca, asxaabta
Aawo imaade.
Yaa.
qaaliga igu ahow.
Aawo imaade miya?
Haa, wana imida hadda, wax baan joogay 2 bilood meelaha.
Ah, waxaasoo kale hadda halis waa wallahi. Dadkaas wax infiir aa dhahdid aa wax kugu reeban karo waxaas halis waa lama sameeyo.
No, aniga waxaas, listen, Aniga Ilaahay baan ku xidhanay, qof Ilaahay garanaysa baan ahay, I know. Laakiin
May wallahi adiba af fiiri, adiba haddaa qof u tagtid sixiroole aa dhahdid maxaa ahay ii sheega bis waa ku dhamaatay wallahi.
haa, Subxaan Allah, waa dembi weeyaan, waa dembi.
Haa.
Laakiin aniga mid baan la yaabay.
Ilaali.
Hal su-aal baan doonayna abtiyana weydiiyo Xasan. Qolkaaga waad soo gelaysaa gabadha, right? Wax bay sheegaysaa gabadha, waxay leedahay waan kuu sheegayaa haddama xagga waxay leedahay qof kasta waan ugu tegayaa. Xitaa waxaan maqlay abti Xasan oo leh in like mad ii timiday, like wax saasa, like waxay leedahay qof kasta gurigiisa waan ugu tegay.
Haa, habeenay igu samaysay Gurigay igu timid, haa.
Abti, waxaas mad aaminsantahay adiga?
Ma aamino, aniga waxaa aaminsanahay inay jabaysan tahayba, inay dhergsan tahay, ma fahamta adi?
Marka waxaan ku weydiinayaa su-aal kale. Dadka qolka imaada idhaahda il baa nagu dhacday, dahabkii baa layga xaday, dadkaasoo dad tiraahda waxaas baa
Il il way jirtaa, il way jirtaa, il sixir il waa jiraa, laakiin ha aaminin.
No, waan aaminsanahay labadaba.
Okay, sug, wax yar aan ka hadlaynaa. Okay, Miss Hobby Girl gacantaa soo taagatay haddaay dhan qolka sabuurada aflagaadaa kusoo qoraysay. Maxaa kugu qasbay dad oo privatekooda inaad soo dhex gasho? Su-aashaas iga jawaab.
Abo raalaha, horta an waxuumaba kuu soo qorin, waxaan ku dhaha ceeb waa adduun.
Maya, hadda hore Ceeb waay waxaas, jooji. Dadka privatekiisa ka baxa. Annaga hool baan wadanaa, dad baan daba joognaa.
Haye, iga raali noqo. Iga raali noqo.
Bis howshaada kala wada waa kaa qaatay bis.
Wax yaraa ku weydiinaa marka.
Ku soco.
Ma oo ma ku saabsano waxaas, may waxaas kuma saabsano, okay?
Aniga? Okay. Haye, okay, ku soco.
Ani Canada Toronto joogaa, cunugan yarkaa dariskayga waaye. Marmar gurigayga wuu imaan karaa hadduu qabays rabo, hadduu cunto rabo, haddaa banaanka geenaayo, Ilaahay dartiisa ugu sameynaa. Cunug ilmo yaroo leegna waa ii joogaan.
Ah, okay, maasha Allah. Okay, hadal fiican waaye. Wow, wow usoo qora dhammaantiin, soo qora wow sida uu usoo qoro.
May abo, hooyadii Allah ka sawaabiyo.
Yo Yo oo soo qora yo maaha yaa wow.
May dhib mala, hooyadii Allah ka sawaabiyo. Aniga waxaa u sameynayaa maanta.
Ah, W O O Y no, wow wow.
Xasan.
Qolka Qolka Abudujaan maa marna
Ha.
Amba caruur yaraa ii joogta abo, maanta waa jeclaan lahaa
ugu imaatay.
Maasha Allah.
inaa la caawiyo, ma garatay?
Maxamed, orkay fiiri, adiga Toronto maa joogtaa, Maxamedow?
Qolka Abudujaan maa marna ugu imaatay.
Haa, habar yar.
Wallahi.
Ma kula hadlin, laakiin maalintaas jaanis ma kuu helin. Waa isoo follow garaysaa umaleynaa.
Laakiin waxaad iiwataa umlena.
Marmar waxaa kuu soo diraa, ma badno. Haddii emergency kugu dhacdana email transferkaaga ii soo qor, okay?
Waa maasita. Ay Xasan.
Okay.
Taliya taliya.
Ha.
Xasanow.
Hal tale waan
Ha.
Ku dhac.
doonay inaan ku siiyo, waan ka
Ina Kenya inoo
Ma jirto.
Maxaa tiri abti?
gacan qabtaaba.
Qorshe yar wax yar aan checking up aan samayno yahay. Ani gabadhan horta hadda igu horeyso Mrs ani qol kalaan lahay, qolkeyga kale inay taqaana ma aqaani.
Maya aboowe, Qaaliluulo ciwaan kale oo aan qolkaada ku imaadaa waa i taqaanaa.
Ha. Ha, laba ciwaanaa leedahay, kanaan weyne mise waa labadooda waa weyn.
Haa, kaas waa yarya, waa runtaa. Qaaliluula saaxiibkana ah, sax.
Okay, marka Toronto, Maxamed, dhowr marna gabadhan waxay la baxbaxday, laakiin Toronto mayaa joogta adi, Maxamed?
Haa.
Yani haa.
Joogaa downtown kuu joogaa, anna waxaan joogaa maqaayadda Star agteeda hadduu yaqaano.
Waa kuu dhow yahe.
Haa, waxba iima jiro, 10 daqiiqo camal.
Sheelka ma meesha magaceeda ku jirta, Maxamed?
Soo tira.
Maya.
Ya.
Sheelka locationka sheeg, habar yar, ama meesha adresska ama xaafadda uu ku yaalo.
Ha.
Inta inaad sheeg maa jeceshahay.
Ha sheegin habar, ha sheegin.
Maya, luuqa igu soo qor, luuqa igu soo qor luuqa.
Intaasoo lagu Intaasoo cadowgii kusoo weeraraan.
Bilahi.
Maya, luuqa igu soo qor insha Allah.
Maya. Dadaale xataa yacni taageerayaasheeda ha u tagin, ha aamin. Maya idin laakiin Ay maya, ani waxa yani eeka wax yar waxa u sheegi rabaa cid wax iga bedelaysa inaysan jirin, cid wax iga cuni
No problem, adiga waxaa jeceshaa, follow your heart.
Haye.
karta inaysan jirin, cid wax iga gooyi karta inaysan jirin, fahant?
Haye.
Marka xoogaa taageerayaasha niyadda aa u dejino, ma fahanta adigu?
Ha, okay, maya, marmar waa iskaaga baahnaa lahayd waxyaalaha qaarkood, abti.
Tan maya, iska dhaaf, cunuga choice uu leeyahay. Ani waxaan ku dhaha wax u baahdo.
Maya, malahan. Adiga fiiri, adiga malahan, adiga hay ii soo qor, anaa kuu soo qoraya nambarkeeda.
Maya, aniga email transferkiisa iisoo qor hadduu emergency ku dhaco, hadduu wax u baahdo meel ku xayirmo kale Uber hadduu u baahdo.
Maya, arrimahaas dhan waa u baahan yahay, anaa hubo.
Hadduu Uber u baahdo, hadduu ride u baahdo, hadduu cunto ka go'do sometimes, Ma fahamtid?
May. Waxyaalo badan oo u baahan yahay ninkan, laakiin waa ceeb, waa xishoona.
Aniga ma shirqoolaayi, aniga sacdaa ahay, ilmahayga waa sacad.
Qofka fahan adiga. May Shirqool iyo wax iyo habargida dhan oo ka boqooyaaba asaga.
Bas asaga suu jecel yahay, follow your heart, habar.
Suge, habargida dhan waa ka boqooyaa, waxna waa u baahan yahan ku dhaha. Aniga asaa isfahamsan, adiga aan isfahanno horta hore, mii fahanta adi aniga adiga Aan isfahanno.
Dhib male. Haye. Lambarkaygan kuu soo qoraa, Xasan, haye.
Haa, ninkaan habargidir ani miihiyo, haa dheh, waa isfahamnay, waa ka keen isfahamkiiyo waa siiyey asoo oo ii imaada dhahay ani habargidir waa wasaa.
Xasan Xasan waa geesi Wallaahi.
Anaa wasaa. Ma fahanta? Haa, waa u jilciyey.
Xasan waa geesi wallaahi, runta sheegaya.
Marka adigana waxaa waay abaa, ninkan wax badanoo u baahan yahay, laakiin isfahamkii keliya aan aniga dhexdiina aan ka dhex samaynaa, ma fahamta?
Dhib mala, email transfer, adiga lambarkaygan kuu soo qoraa insha Allah.
Ana markaad iisoo qor, wax dhan waa u baahan yahay wallaahi. Meesha la joogana waa meel dhib badan, xataa internet waa u baahan yahay. Internetka waa fahmi kartaa hadda. Xariirisa u baahan yahay, internet xataa u baahan yahay.
Janta habaryartii habaryaraha ka helo dambe.
Xasan waa laisoo wac, ma fahamtay?
Marka ani fiiri wax isla fahma.
Habaryaraha kalaha ka helo. Ha.
Fiiri Maxamed, wallaahi bilahi talah, aniga hadda Hodan inta ahayd oo degtay hooh aan lahay, waxay tiri Kanadan joogaa. Maxamed maanta wuxuu u baahan yahay wax badan oo tafsiilaad aadanaha wuxuu u baahan yahay haddaa fahmi kartiin.
Mimaqlay Xasan.
Xataa heer Maxamed wuxuu marayaa maanta uusan fiirinaynin maa huwa axad kaanyow af carab, maa huwa haada, waa kuma kan. Marmar aa wax kala doorad, ma fahanta adi? Marna waa kala doorani.
May Xasan kor ka gooso, kor ka gooso, lambarkaygaa kuu soo qoraa.
Waa kaas korkoos, haa.
Toobigana iska bedel.
Laakiin adiga
Fahanteen fahanteen, haa, kor ka goos.
Yusuf, sug horta hore aan follow baa ku dhehe Mrs, laakiin aniga hal dabeecad oo aan waa ifahantaan u malaynaa. Aniga iyo Maxamed dabeecadoo leeyahaa jirto oo iskaga dhownahay. Dabeecaddaas waxay tahay Maxamed dabeecaddiisa waxaas iyo waxaas ka joog lama dhaho. Hadda ka hor dugsi quraan quut quuta markuu baraha lahay, quraan quut quuta maxaa la yidhaaho dhahay, no, maxaa la yidhaha, maxaa la dhaho dhaha, marka maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, wixii dhan waa wareeray mogta. Haa, ibar ibar maxaa la dhahaa waaye, ma fahminaa dhehe, ma fahmi maxaa la dhahaa maanta dhan, maxaa la dhahaa ku dhamaanaa quraan quut quut, ma fahamta?
Waa ku fahmay.
Ha aaminin dadaa soo qorayo naagtan, ha aaminin. Maxaa idinka galay? Anigii ayadaa luuq isku gelayno, aniga ayadaa sheekaysanayno, Maxamed iyo anigana waa isfahamsannahay. Haa. Hadda dejin, hadda dejin adiga horta hore, aniga adiga waay first inaan macnaha aan soo sheekaysano.
Haye, lambarkaygan kuu soo qoraya, lambarkayga qor.
Follow back isdhahno. Nambarkaaga iisoo qorto, keyga follow back ku dhaho. Iswacadno, sheekaysano, ma fahamta adiga? Ninkaan aan u geeyo adiga wax diyaarsan, ma fahamta adiga?
Si fiican, si fiican, si fiican insha Allah.
Icun iyo calaanji ma cuntuuligaa waxa la dhahay icun iyo calaanji.
Gee.
Icun iyo calaanji caloosha igee. Maxamed marka muxuu iga rabaa aniga miss Hobyo oo ah bis caloosha igee, cabsi lahayn, qalqal lahayn oo walwal lahayn. Ninkaan heer wuxuu gaaray oo asoo seexda oo timihii ka daateen, ma maqasha adig lagu sameeyey cabsi cabsi.
Wax dhan waa la socdaa, cunuga waa la socdaa wixiisa.
Hoteelkii waxaa loogu yimid meesha, waa lasoo salaamay, salaantii lasoo salaamay, wuxuu soo kacay asoo oo dhahay lugay lixey ma dheesha weligaada, lugay lixey aan dheela, asoo dhahay lugay lixey hal lugay asoo ku socdo.
Maya maya Cunuga stress, hurdo la'aan, cuntada
Stress ku haa, musqusha wuxuu ku aaday oo laga heli karaa jiro meelaha kale laga heli karee aan hadan.
Magnesiumna waa u baahan yahay, magnesium.
Wakaas haddaa isfahna. Marka waxaasoo dhan Maxamed waa laga caawinaa, laakiin ani iyo ani miss ani markaa Maxamedow Diyaar waaye ku dhaho. Aniga cabsi baa iga qabtaa abti. Ya.
Maya tali, maya.
Laakiin maalin dhowd waxaan ka murmaya hoteelka, qofki dad isbitaalka igu yimid ay kashifay, waa hurdaayay dadki, dad meeshuu joogaa lasoo sheegay. Xataa ani haddaan misyo aan soo diyaariyo, okay, waa mahano.
Ana ma ila hadle.
Haa, macnaha aniga waa igu kalsoontaha maahano aan ku dhahay.
Aan tali, dhibkayga dhaafno. Ana waa hadle.
Waa dhamaatay bis abti.
Ana cid aa cabsi ka qabo mala tali.
Maya, waxaan ka wadaa kalsoonida bis.
Kalsooni ma imaanay, had ma imaanayso, way imaanay laakiin.
Maya, anaa keenayaan ku dhaha, waa soo diyaarinayaan ku dhaha adiga kalsoonida.
Way dhamaatay.
Haa, aniga isii jaanis macnaha.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Haa.
Waa wiil yar oo asaga laega ii joogaba, waaba basketballkii gymkayba isku raacayaanba.
Fiiri. Haa, waxaasoo dhan hadhowti, laakiin hal ciladaa jirto.
Kiiladaasoo dhan soo diyaariya hortayna.
Hal ciladaa jirto. Fiiri, hal ciladaa jirto mise.
Haye haye.
Markaan isfahano oo okay noqoto oo ninkaan aniga adi isfahano oo dhag wax kasta noqdo, aan labadiina isku kin xiro oo la isku kin arko, hadhowti waa la dagaalamay qofka lagu arkaba ninkaan dagaal.
Asagaa cudub Maxaa ii keenaa, maxaa ii keenaa?
Ab sheekada waa dhamaatay marka, waa dhamaatay. Hadhow hoosaan ka hadlaynaa, inta kale waa dhamaatay. Sheekadina kale lagu celiya marka. Nuur, maxaa qalad oo dareemaya mase maxaa saxaa dareemaya?
Arrinka aad ku socota waa saxdii.
Dadkan hadda qalad waxay ka fahmeen, ha aaminin qof aan abuu ahayn, ha aaminin. War abuu waxay isku aaminsan yihiin wax kale gooni waaye, aniga asaga wax kale aan isku aaminsanaha gooni waaye, arrimo kale oo asaga iyo misisna wax kale waaye. Nolosha waa badan tahay, maxaa ka hadlaysa?
Horta Waxa weeye Ilaahay inankan mar haddii Ilaahay halkaa geeyay, Ilaahay baa dili karaa.
Inaa buuf isku ridiin aragti maskiinka.
Haa, Ilaahay baa dili karaa. Waxa weeye labadiinu xidhiidhkeeda iga dhexeeya wada.
Nolosha chapter chapter waaye. Habay Nuur Maya, nolosha horta waa chapter.
Inanta Gabadhana waa gabadh fiican.
Cunugan shalay chapter wuu ku jiray Nairobi joogay, xaalad kaluu ku jiray.
Si fiican bay u hadashay, wallaahi bilaahi.
Maanta he's facing another chapter lifekiisa inuu wax barto.
War dadkan maxaa ku dhacay? War aaminaad maxaa meesha keenay? Midaa la yaabaa tan eeba.
Maya, adiga
Dadkan hadda isbarana, hadda barsho.
Habar kumanta.
Ilaahay baa ku dili karaa. Wadan
Maya, maya, maya.
Iska dhaaf abti, waxba aqrin.
Maya, dadka asxaabteeda.
Adaa lagu dheeloyaa.
Maya, dadka asxaabteedu waaye, waa qasbanaa inaa u jawaabeen.
Okay.
Aaminaada ah, cid ma aamin. Qofka hadda isbarnayna.
Maya, teeda kale Lacagta lagugu aruuriyaa ku xiranaa, jimcada ku dukadaaba Khaalid masaajidkaaba isku arki karnaa, anoo meel kaleba ku geenba.
Barsho bisaa noo dhexeyso.
Adi maya, miss fiiri, miss, adi horta ani adaa aawdo, adi habootin sheekada.
Haya bo, haya, sorry, sorry, sorry.
Haa, Maxamed Saawa, adi laftigaaga abti dheh marka hore. Maxamed Saawa, maxaa kaa qaldan adiga?
Marka ani asxaabteeda leeyahay
Ha, adi asxaabtaada la sheekaysa, laakiin arrintan kale anagaa dhab yaa abti.
Maya, ana asxaabteeda lilaahdo waa.
Asxaabtaada waa good, la sheekaysa asxaabtaada, u sheeg wax sax. Asxaabtaada waa okay.
Marka
Dad wanaagsan weeye asxaabtaada.
Marka hal xab yeesan ka cabsan.
Laakiin fiiri, iisoo raacino.
Ma dad jeclahay
Waxa dhan iisoo raacay, furaha iisoo raacay dee, ma aqaani, furaha iisoo raacay mise waxa dhan iisoo raacay. Haa, balaaska iyo waxa dhan iisoo raacay furaha.
Kusoo diray, haa, waa kusoo diray.
Ay. Haa, Soomaaliyaan aan anake waa kusoo qabta, soo dhawaada.
Aboo, dadkan muud naga saar, buuqaayaan. Dadaa buuqaayo, dadaa u imaanaysiin maqaayad iyo waxaa iska soo galaysiin. Maya, aniga 416 maahan, waxa waaye 1437 waa Ruqya. Thank you abayo. 416 maaha aniga kayga, 1437 waay.
Maxaa dhacda? Nambarkaaga maa yeeris?
Maya, area codeka 416 aa qof kuu soo qoray, aniga 437 waa area codekayga.
Ada ha sheegin dee, waxa dhan hoos ka dhig macnaha.
Maya.
Ninkan waa la raadsanayaa, ma ogdo, dadka dhanaa laga qarinoyaa erida xataa sheegin.
Maya, ifahan. Abo, Area codeka lambar qalad ay kuusoo qorayaan aan u sheegaya.
Maya, ani kiila ii soo qor, hoos igu soo qor, baaqeen waa hoos hoosey.
Maya, dadaa naqaldaaya, aniga 416 maahi.
Maya, warkooda ka bax adi.
Adu ka baxo, adu dir Xasan, Xasan kaaga u dir bas.
Aniga ii dir because dadkan xaasidiin waaye.
Waa u dir, waa u diray.
Wax kasta ha qoraan, iska daa kuwani.
Maya, ani lambarka
Waraa qofaa intay telefoon soo dirtay tiri ilaa iyo waxaan ku daba socday tiri shelterka, laba shelter ay daba socotay.
Thank you, Bayo.
Qalad waa waxaas.
Thank you, Ruqya. Maya, cunugan yarkaa usoo duceeya. Maqriba anaga hadda joognaa reer Canada. Insha Allah kheyrka Allaha waafajiyo, muraadkiisa Allaha sahlo. Ilaah waxaa ka baryaa isna inaan la dhibaateyn, asna qof dhibaateynin. Hadduu rabo horumar inuu gaarana, dadka dhibaateeya ha iska cafiyo. Qalbiga qof waxaa ugu haynin, calooshaada nadiif ka dhig, habar yar, horu soco.
Fiiri magaceedii miss, kor uga bax miss, waxaas dhan.
Ani waa baxay hadda, mac salaama, bye bye.
Intiisuu buu wataa, cidba shaqa kuma le ka yar.
Ninkaan waxaas dhaaf iyo
Albaabada ma garaacayo.
Canjeeraha cunin iyo suqaaraha cunin iyo ninkaan wuxuu rabaa, waa caajisan yahay, caajiska wax caajiska looga bixiyo u baahan yahay bis.
Haa Maxamed, Maxamed, qur-aan iska akhriso, iska digiri.
Ma Quraan.